Waxa weeye si loo yareeyo khasaaraha dagaalka, ciidanku waa inuu tababar qaataa. Ujeeddadaas waa kow. Ujeeddada labaad waxa weeye ciidankii inuu isku dhaf noqdo baan rabnaa, oo haddii awal meelaha qaarkood ciidanka beelbeel iyo waxyaalahaas ay u taagnaayeen, wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa ciidan isku dhaf ah oo ka kooban dhammaan ummadda ku nool Puntland. Saddex, qodobka saddexaad waxaa weeye waxaan rabnaa inaannu ciidanka database u samayno oo askari walba faraha iyo indhaha iyo laga qaado oo loo sameeyo jallaad ay ku dhan yihiin dhammaan macluumaadkiisa oo dhan, si askarigaasi u yeesho aqoonsi dhab ah, iyo ugu dambaystii in askariga ciidankaa meesha ka soo baxaya hadhowdii loo qaybiyo ururo lambar iyo magac leh. Arrinta ugu weyn aanu rabnaa saas weeye. Tababarkaas waxaa gelaya dhammaan ciidamada. Raaci koowaad baa hadda soo gelaya. Markii sacaasi ka baxo oo muddo ay ku jiraaniin oo ay ka soo baxaaniin, haddana waxaanu gelinaynaa ciidamada kaleeto. Waana wax sugaya dhammaan ciidanka inay tababarkaas soo galaan. Dugsiyadu maaha Xorgoblaha kan keliya. Xorgoblaha hawshiisa markaan dhammayno, waxaanu gelaynaa Abqaale oo iyadana aanu sidaasoo kaleeto u gelinayno ciidanka aanu ka keennay gobollada, qaybaha ciidanka aanu ka keennay. Kabacdi waxaa haddana gacanta lagu hayaa oo aanu iyadana tababar gelin doonaa dugsiga Boocame oo hawshiisha hadda socoto oo dhowaan dhammaanaya, iyo dugsiga Baran. Afartaa dugsi baa dowladdu amarkii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ku taliyey waxay ahayd afartaa dugsi in ciidanka la mariyo. Dhammaan ciidanku afartaa dugsi bay marayaan, tababarkaasayna qaadanayaan. Waana dib u habayn ciidanka Daraawiishta si loo helo ciidan kooban oo tayo leh oo ku filan difaaca.